Tartanka orodka 10-ka kilomitir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Tartankani oo maalgelintiisa lahayd Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina uu fulinayey xiriirka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa kasoo qayb galay 136 ciyaartoy oo ka kala socday dhammaan gobolada Somaliland. Tartankan oo kasoo bilaabmay Hidadhowr kuna soo dhammaaday diyaaradda Khayryada ee Hargeysa ayaa waxaa kaalinta koobaad ka galay orodyahan Fu'aad Siciid Cali oo ka socday kooxda Gaashaan, isagoo ku orday wakhti dhan 29 daqiiqo 31 sekin iyo 9 ilbiriqsi. Sidoo kale waxaa kaalinta labaad ku guulaystay orodyahan Sakariye Axmed Xasan oo isna u ordayay Gaashaan, kuna orday wakhti dhan 30 daqiiqo iyo 21 sekin. Waxaa kaloo kaalinta saddexaad galay orodyahan Cabdiraxmaan Maxamed Muuse oo u ordayay Gaashaan, kuna orday wakhti dhan 30 daqiiqo 36 sekin. Dhammaan saddexda qof ee kaalmaha sare ka galay ayaa ka socday kooxda ciidanka qaranka ee Gaashaan. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydid Yaasiin, oo goobtaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey dhammaan orodyahanada ka qayb galay tartankani, isagoo si gaara ugu mahadnaqay ciyaartooyada kaalmaha hore galay.
Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inuu inoo qabsoomay orod 10 kilomitir ah oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa, kaasoo laga soo bilaabay kantaroolka galbeed ee magaalada Hargeysa kuna dhammaaday Khayriyada ama diyaaradda. Waxaa ka qayb galay orodyahanno reer Somaliland ah oo gobollada dalka iyo caasimaddaba ka socday. Waxaan hambalyaynayaa orodyahanadii 10-ka kaalmood ee u horreeyey ku guulaystay iyo dhammaan intii ka qayb gashayba. Orodyadu waxay ka mid yihiin arrimaha reer Somaliland ay hibida u leeyihiin ee magaca Somaliland meel weyn gaadhsiin kara. Waxaan hambalyaynayaa mar labaad Fu'aad Siciid Cali oo rikoorkiisii horena jabiyey, kaalinta koowaadna galay. Fu'aad waa orodyahan magaca Somaliland ku orday marar kala duwan. Wuxuu ka orday dalka Jabuuti dhowr jeer. Sannadkii tegey bishii Disembar 31-keedii wuxuu ka orday dalka Angola isagoo matalayay magaca Somaliland. 28-ka bisha Juun waxaynu qaban doonnaa orod 21 kilomitir ah oo la yidhaha Hargeysa International Half Marathon, oo ay ka soo qayb geli doonaan shan dal: Kameruun, Angola, Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo Baxrayn. Lixdaa dal baa ka soo qayb geli doona. Somaliland baa marti gelinaysa. Waxaan rajaynaynaa orodyahanadeennu inay orodkaana qaadaan. Orodada Somaliland ee orodkaasi ka mid yahay waxaa lagu daray kaalandarka ama jadwalka orodada qaaradda Afrika. Waxaan rajaynaynaa guul weyn. Waxaa laga maalgeliyey tartankan miisaaniyadda xukuumadda oo ah cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan. Waxaa iyaguna gacan ka geystay orodyahan Maxamed Axmed, orodyahan Soomaaliyeed oo dalka Maraykanka ku nool, ayaa abaalmarinta isaguna gacan ka geystay. Waa siyaasadda xukuumadda, waa barnaamijka xisbiga Kulmiye, waa qorshaha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha. Siyaasadda Muuse Biixi uu inagu hagayo ayaa waxay tayaynaysaa ciyaaraha, gaar ahaan dhallinyarada qaybta orodada. Guul baynu rajaynaynaa. Waxaynu filaynaa sannadkan aqoonsi iyo intifaac, aqoonsi iyo intifaac iyo orodyahanada reer Somaliland oo meel walba meel weyn gaadha.
Dhankiisana guddoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xasan Nageeye, ayaa hambaliyey dhammaan orodyahanada ka qayb galay tartankani, waxaana uu tilmaamay ahmiyadda uu leeyahay orodku iyo in dhalinyarada lagu dhiirigeliyo siday uga qayb qaadan lahaayeen tartamada kala duwan ee dalka ka qabsoomaya, oo dhammaan ay ka wada dhex muuqdeen gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay ku matalayeen gobolada kala duwan ee dalka.
Guud ahaan waxaan u hambalyeynayaa, anigoo ku hadlaya afka xidhiidhka ciyaaraha fudud Jamhuuriyadda Somaliland, orodyahanadii ka qayb galay tartankan ayaan u hambalyeynayaa. Inta guulaysatay iyo intaan guulaysanna waxaan leeyahay orodo badan baa jira, soo diyaariye insha Allah. Beritoolana idinka xaggiina ayay noqon doontaa guushu. Kuwa guulaystayna waan u hambalyeynayaa oo ugu horreeyaan ciidanka qaranka Gaashaan iyo dowladda hoose ee Gabiley iyo runtii dowladda hoose ee Hargeysa. Dhammaantood kooxahaasi kaalmaha hore soo galay ayaan u hambalyeynaya insha Allah biidni illaahi kariim. Waxaanay u badan yihiin guulaystayaashu kooxda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyagana si gaaraan ugu hambalyeynayno haddaan nahay xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Somaliland. Waxaa halkan uga mahad celinayaa cid kastoo ka gacan geysatay orodkan oo ay ugu horrayso Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Dalbo Food oo runtii iyaguna halkan ay nala joogaan, iyaguna abaalmarin bay siin doonaan kaalmaha saddexda kaalmood oo ugu horreeya, iyagana waan uga mahad celinayaa. Axmed Maxamed oo runtii 10-ka kaalmood ee maanta la abaalmarinayo isaguna lacagta la siin doono soo bixiyo, joogo dalka Maraykanka oo orodyahana, isagana halkan baan uga mahad celinayna anigoo ku hadlaya afkii xidhiidhka. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka, hadday yihiin ciidanka nabadgelyada, hadday yihiin ciidanka booliska, hadday yihiin ciidanka qaranka, dadweynaha reer Somaliland, taraafikada, abaal weyn baan u haynaa si ay noola shaqeeyeen, ambalaaska, caafimaadka, bahda caafimaadka, warbaahinta guud ahaan oo hogaaminayo telefishinka qaranku, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Muuse Faarax, oo siyaasaddan runtii nagu hagayay, iyo agaasimaha guud oo mar walba runtii isagu na garab taagan, oo haddaannu cadceed taagannayo haddaan bannaan taagannahayba runtii nala dareen ah. Agaasimaha aad baan uga mahad celinaynaa. Agaasimayaasha kale, agaasimaha waaxda ciyaaraha, la taliyaha xidhiidhka, la taliyaha wasiirka dhanka ciyaaraha fudud, la taliyaha ciyaaraha sboortiska guud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xasan Wanaan Waraab Cadde, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin xidhiidhkaygii la shaqeeyey, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waan u mahad celinayaa garsoorkii iyo cid kastoo nala shaqaysay.
Gabagabadiina madashaasi waxaa bilado iyo abaalmarino loogu talagalay lagu guddoonsiiyey 10-kii qof ee kaalmaha ugu horeeya ka galay oo ka socday dhammaan gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo looga mahadnaqay tartankaasi iyo kaalmaha ay galeen.